Guud ahaanba adduunka laga arki jiray marka maciishadu qaaliyooda ama sixir bararku kaco in bulshadu ay mudaharaado, islamarkaasina xisbiyadu ay qayb ka noqdaan. Ma dhacdo Somaliland inta badan in sixir barar marka yimaado ama maciishadu ay kacdo xisbiyadu soo raacaan. Sidoo kale gaadiidka kala duwan iyo ganacsatada haddiiba shidaalka uu qaaliyoobo, ma dhacdo in xisbiyadu ay raacaan kadibna ay tagaan hay-adaha iyo instituushanada ku shaqada leh. Waa arrin ugub ku ah guud ahaanba Somaliland in markii u horreysay arday iyo xisbiyo wada socda ay tagaan xarumaha wasaaradaha dowladda. Waxaa arrintaasi aan jeclayna wax ka weydiino wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Deeriyo Toorno, bal sida u arka wasaarad ahaan arrinta xisbiyada iyo ardayda ee wada socda.
Runtii waa wax lala yaabo, laba jeer baanay dhacday. Wasaaradda waxbarashadu waxay wadahadal la yeelatay jaamacadaha dalka markii coronavirusku dhacay ee dhaqaalihii adduunka oo dhan hoos u dhacay. Jaamacadihii waxaanu ka codsannay jaamacadaha ay dowladdu leedahayna inay 10% deeq ardayda ay qaataan deeq waxbarasho siiyaan, kuwa gaarka loo leeyahayna ay 5% ardayda sanadkaa soo gashay ay siiyaan. Jaamacadihii alxamdulilaahi sidii bay ku aqbaleen. Jaamacadaha waddanka mid ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen culays badan baanu qaadnay, ilaa 300 oo deeq waxbarasho baanu bixinay, dee 160 kale ma qaadi karno. Markii muddo la waday waxaa lagu heshiiye oo la yidhi wasaaradda waxbarashadu sanadka koowaad ha bixiso. Waxaynu u kaliftay inaan u tagno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii baa yidhi anaa idinka bixinaya labadiiba. Madaxtooyadan ka soo baxay waan soo lugayey. Lacagtii markii akawnkii lagu soo shubay habeenkii TV-ga aan daawaday show ila warba maan haynine, niman xisbiga Waddani ka tirsan baa dhex taagnaa ardayda oo soo abaabulay. Halkay wax ka bixin lahaayeen ama wax ku tari lahaayeen ayay yidhahdeen kaalee mudaharaado waddadii Hargeysa kala xidha. Shalaytoo shaqaalaha anigoo la shiraya ayaa xafiiska waxaa iigu soo galay saddex xildhibaan xisbiga Waddani ka soo baxay. Kolley anigu waxaan ka garanayay mid uun baan garanayay, Barkhad Batuun baan garanayay. Nimankii warqad bay ii dhibeen oo waxay yidhahdeen warqaddaa codsiga ah arday waddada taagan baanu ka soo qaadnayoo waxay codsanayaan in deeqdii waxbarashee Itoobiya in wakhtigeedii loo dedejiyo. Dee xildhibaanku ma deeq waxbarashuu ka shaqeeyaa? Shuruuc baynu u baahanay. Wallaahi waan khajilay in waxaan u arkay inay xildhibaanada qaarkood shaqada ay qaranka u yar hayaan aynu u baahannahay inay fahmaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Deeriyo Toorno waxa uu ka hadlay guulihii isdabayaalka ee xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka gaadhay doorashooyinkii dalka ka qabsoomay, diiwaangelintii iyo sidoo kale doorashadii u dambeysay ee shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Guulaha aynu gaadhnay ee adduunka o dhan laga majeeranayo ee Somaliland ay u siman tahay, gaar ahaana xisbiga Kulmiye oo talada haya uu leeyahay, guulaha aynu gaadhnay waxaa ka mid ah doorashadii 2005-tii 17 degmay ka dhacday. Tanna diiwaangelintii iyo doorashadiina 23-ka degmo doorashaba diiwaangelintiina way ka dhacday, doorashadiina sidaas oo kale. Waxaa caddayn u ah guddoomiyihii baarlamanka ee imika la bedelay ee golaha wakiiladu wuxuu ku yimi qaab xulasho ah oo Somaliland dee qaabkay ku macaamili jirtay oo aan doorasho ahayn. Guddoomiyahan imika la doortayna wuxuu ku yimi doorasho xor iyo xalaala. Xisbiga Kulmiye horta waa xisbigii doorashada ay dowladdiisu qabatay. Doorashadii 2005-tii waxa lagu maalgeliyey qaadhaan dunida laga soo ururiyey. Tii imikana miisaaniyadda qarankaa laga maalgeliyey. Yacni dadka qaar bay guulahaasoo dhammey ay u muuqan lahiin. Doorashadii berigaa markii shirguddoonka la dooranayay, ninkii ugu da'da weynaa, Ilaahay u naxariistee, imika wuu dhintay, marxuum Dhaadheere, markii lasoo fadhiistay wuxuu yidhi waan xidhay shirkii, waa xisbigii talada hayay. Dabeetana buuq baa ka dhacay, mucaaradkana waxay u arkeen in la boobayo ay dowladdu doonayso waqti dheer maaragtay ay xildhibaano kale dee ku xodxodato. Way ka dareereen, sidii baa laysu doortay. Tii imikana xildhibaan Faratoon oo ninkii ugu da'da weynaa noqday markuu meeshii soo fadhiistay shir guddoonka oo uu xaq dastuuriga uu leeyahay, haddana wuxuu yidhi waar maadaama aan tartanka ku jiro cid kalay na guddoomi, anu waxaan fadhiisanayaa dee halka ragga kale ila tartamaya meesha ay fadhiya. Madaxda xisbiyada mucaaradka iyo gaandhaqanoo imika iyaguna mucaaradoo dee ay u soo cumaamadeen ayaa habeenkii oo dhan muusanaabayey, hayaay waana la dhacayaaye. Habeenkii doorashada ka dambeeyena hudheel halkan ku yaallo imika inagu dhow bay ku hayeen xaflad.
Somaliland ee 30 sano jirsatay. Heshiisyada macaashdoonka ah ee mas-uuliyiin ka tirsan nidaamka Kulmiye ay la galeen shirkado gaara iyaga oo danahooda ku gaadhaya ayaa safka hore kaga jira qorshayaasha Kulmiye ku siqiiriyey dowladnimada Somaliland. Mas-uuliyiintii soo maray dowladaha hoose ee magaalooyinka waaweyn ayaa qaarkood ay galeen heshiise ay danahooda gaarka ah ku fushadeen.
Kuwaas oo ilaa hadda dhaqangala, balse dhiigbax ku ah dakhliga shacabka loogu shaqayn lahaa ee ku xeroon lahaa dowladaha hoose oo hadda ku dhaca shakhsiyaad mulkiilayaal ka ah heshiise lala galay shirkado gaara. Shirkadda Geosol ayaa bishii Maarij ee sanadkii 2019 waxay mas-uuliyiintii hore ee dowladda hoose ee Hargeysa ay la gaadheen heshiis ay kula wareegeen ishii ugu muhiimsaneyd ee uu ka soo xaroon jiray dhaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Heshiiskan oo uu saxeexay maayirkii hore ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa dhigaya in shirkadda Geosol ay la wareegto adeegyada diiwaangelinta dhulka bannaan iyo ganacsiga magaalada oo dhan, kuwaas oo xogtoodana lagu kaydinayo nidaam online ah, taas oo ka dhigan in guri kasta, jago kasta iyo ganacsi kasta si toos ah loola socdo. Meelaha uu saameynaya nidaamkan online-ka ayaana waxaa ka mid ah dhammaanba qaybaha naqshadaysan ee Hargeysa, kuwaasoo ay ku jiri karaan saldhigyada booliiska, xarumaha sirdoonka, xeryaha ciidamada, biriijada iyo dhammaanba meel kasta oo magaalada ah oo nugul, waajibna ay tahay in xogtooda la ilaaliyo, kuwaas oo haddii xogtooda la helana ay fududaan karto in la curyaamiyo magaalada. Sida ku cad heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda hoose ee Hargeysa iyo shirkadda Geosol, dhammaanba dadka iskale shirkaddan oo ka kooban lix qof ayaa saddex ka mid ahi aanay u dhalan Somaliland, kuwaas oo saamiga ay kala leeyihiinna uu yahay: Cabdimaalig Cali Daar oo kasoo jeeda Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Puntland, ayaa leh saami dhan 24.5%. Mukhtaar Sheekh Axmed oo ah Hindi ayaa isaguna leh saami dhan 24.5%. Ibraahim Yuusuf Ciise oo ah shakhsiga Somaliland keenay mashruucan, qaraabo dhow oo habrowdaag ahna ay yihiin maayirkii hore kana soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Puntland, ayaa isna leh saami dhan 9.25%. Saddexdaasi qof ee aan Somaliland u dhalan ayaana saamigoodu isku noqonaya 58%. Sidoo kale waxaa heshiiska ku cad saddex qof oo reer Somaliland ah, kuwaas oo saami ku leh shirkadda Geosol. Fahmi Ciise Yuusuf oo ay ehel dhow yihiin maayirkii hore ee Hargeysa ayaa ku qoran saami dhan 23.25%, balse xogta la xidhiidha heshiiskan ayaa sheegaysa in saamigaasi uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo ahaa maayirkii saxeexay heshiiska. Maxamed Axmed Gaas ayaa isaguna leh saami dhan 9.25%, halka Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan uu leeyahay saami dhan 9.25%. Saddexdan shakhsi ee dambe ayaana dhammaantood ah ehelada dhow ee maayarkii hore, kaas oo ay iskaga xidhan yihiin dhanka xididnimada iyo dhinaca hooyadaba. Shirkadda Geosol ayaa heshiiska loo saxeexay waxa uu dhigayaa in muddo 10 sannadooda ay gacanta ku hayso xogta muhiimka ah ee caasimadda Hargeysa, iyadoo heshiiskana uu ku xusan yahay in marka wakhtigaasi dhammaado la kordhin karo 5 sannadood oo dheeraada. Sida ku cad heshiiskana, dhammaanba dhaqaalaha ka soo xaroonaya waxaa qaadanaysa shirkadda Geosol, taasoo ay dowladda hoosena ku waayeyso dakhli badan oo muhiim u ah shaqada shacabku uga baahan yahay iyo horumarka laga sugayo. Adeegyada gacanta loo geliyey shirkadda ee dakhliga badani ka soo xaroonaya ayaana kala ah dhammaanba liisamada kala duwan, ardiyadaha iyo dhammaanba dakhliga dhulka ka soo geli jiray dowladda hoose oo shirkadaasi ay u xaadirayso, maadaama oo heshiisku dhigaya in shirkaddu ay iska leedahay lacagaha ka soo xaroonaya adeegyadaasi. Heshiiska u dhexeeya dowladda hoose ee Hargeysa iyo saamilada shirkadda Geosol ayaana dhigaya in shirkadaasi ay u xaadirto lacaga ay ka mid yihiin: 1, diiwaangelinta dhulka oo ay shirkaddu ka qaadanaysa $165 oo iskugu jira $45 oo soo eegisa, 15 adeega qofka loo qabanaya ah iyo $105 oo ah daabacadda shahaadada lahaanshaha dhulka. 2, kala wareejinta dhulka oo qof kasta laga qaado $120, iyada oo guryaha qadiimiga ahna kala wareejintooda laga qaado $130. 3, liisamada ganacsiga nooc kasta oo ay yihiinba gaar ayaa looga qaadaa qiimayaal kala duwan. Tusaale ahaana, liisamada koowaad ayaa laga qaadaa lacag gaadhaysa $60. Lacagtaasi oo bishii gaadhaysa boqolaal kun oo dollar ayay si gaar ah ugu xaadirayaan saamilada shirkadda Geosol, iyadoo magaalada Hargeysa ay ka dayacan tahay dakhliga bulshadeeda laga xaraysto, taasoo ay sababtana keenayso in heshiiska ay labada dhinac wada gaadheen lagu xusay in aan wax lacag ah lagu soo celin dowladda hoose ee Hargeysa, iyadoo ay inta badanna dhacdo in dadka laga qaado lacaga ka badan kuwa heshiiska ku qoran. Cadeymaha rasiidhada lacag qabashada ah ee loo jaray qaar ka mid ah dadweynaha ayaana lagaga qaaday lacag gaadhaysa $260, taas oo labanlaab ka badan inta ku qoran heshiiska, sida ku cad mid ka mid a rasiidhada loo gooyey qaar ka mida dadweynaha caasimadda oo aanu helnay.
Weligeedba maandeeq ragba mada keligoodii, muradkoodu waxa uu fulaa dhowr mataala ahi. Mashaariicda waxaa loo xidhaa tuuga maal badani.
Afmishaarka mooye nin kale maydhax kama diiran. Danyarahu.
29-kii bishii Ogost sanadkii 2020 ayuu xisbiga Wadani markii ugu horeysay ka hadlay heshiiska ay dowladda hoose ee Hargeysa la gashay shirkadda Geosol. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa caddeeyey ujeedada shirkadani leedahay, howlaha ay qabato iyo cashuuraha culayska ah ee ay kusoo kordhisay dadweynaha caasimadda.
Shirkadda Geosol waa shirkad private ah, waana shirkad sifo sharci daraa lagu sameeyey oo aan loo marin xeerkii iyo nidaamka ahayd in lagu dhiso, waana shirkad macaashdoon oo ay shuraako ku yihiin maayarka iyo toddoba nin oo qurba jooga. Waa shirkad hadda shaqaynaysay 2 sannadood oo faa'iiday lacag ka badan 10 milyan oo magaalada Hargeysa laga sameeyey.
Xogaye Dhame waxaa kale oo uu soo bandhigay lacagaha ay shirkadani qaaday iyo shaqada ay qabanayso.
Shaqada shirkaddaasi waxay tahay shaqo hore u jirtay oo ay qaban jirtay dowladda hoose Hargeysa waaxdeeda planning-ka. Shirkaddani waxay ku leedahay sideedda degme ee Hargeysa sideed xafiis, headquarter-keeduna magaalada ku dhex yaallaa. Waxaa haysta laba ninoo Hindiya oo laga soo hire gareeyey Dubay. Marka koowaad waxay qaadaa $40 oo laydhaa soo eegis oo lagu soo eegayo dhulka qof kale oo ku dhaca xafiiskeeda. Marka lagu soo eego kadibna waxay qaadaa lacag u dhaxaysa $100 ilaa $360. Dhulka 2 alif by 2 alifka ah $100 bay qaadaa oo fayl lagugu samaynayo. Baloogana waxaa la qaadaa $360. GIS-ka Hargeysa waxay qaadaa $40 marka dhulka la soo eegayo, waana lacagta sharci darrada ah ee lagu naasnuujinayo toddobada ninoo qurba joogta ah. Waxay qaadaa oo kale $100 ilaa $360 oo ah lacagaha balooga iyo 2 alif by 2 alifka. Waana runtii cashuur culayskeeda leh oo aanay ummaddu qaadi karin. Waxaa la kordhiyey dowladaha hoose liisamadii cashuuraha 14%. Waxaa hadda hindisaheega la wadaa in liisamada cashuuraha lagu wareejiyo shirkadda Geosol oo calaa liisan laga qaado $30 marka loo samaynayo. Taasina waa mid soo socota oo taagan. Culaysyada maaliyadeed ee shirkaddani soo kordhisay waa culaysyo aanay qaadi karin dadka reer Somaliland, waana shacab cashuur ka qaadaya shacab kale oo aanay xaq ugu lahayn oo xaaraana.
Sidoo kale xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani waxa uu sheegay inaanu jirin sharci lacagahan cashuurta ah ku waajibinaya bulshada, kaasoo ka soo baxay golaha wakiilada oo leh jaangoynta xeerarka shacabka ku keenaya culaysada dhaqaale, isagoo oo shacabka Hargeysa u soo jeediyey inaanay bixin lacagtaasi oo uu ku tilmaamay in cid gaar ah lagu naasnuujinayo islamarkaana aanay sharci ahayn.
Dhammaan jideynta cashuuraha iyo takliifaadka waxaa leh xeerka ku soo saaraya golaha wakiilada sida ku cad qodobka 54aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Heshiisyada keenaya culays dhaqaale waxaa leh ansixintooda golaha wakiilada sida ku cad qodobka 53aad fiqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo waajib tahay in la geeyo golaha wakiilada haddii uu jiro heshiis lala galay shirkadda macaashka. Cashuuraha iyo takliifaadka aan sharciga ahayn eenu xeerjidaynin ma bixinayaan ummadda Somaliland. Waxaanaan ugu baaqaynaa shacabka dee sabab cashuur ummaddu u bixisa garanba mayno, maadaama lacagta culayskaa leh aanu
Dhinaca kale, kadib doorashadii golaha deegaanka Hargeysa iyo hogaankooda cusub, maamulka shirkadda Geosol waxay kulan gaar ah la qaateen maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ee Hargeysa, kuwaasoo ku wargeliyey inay diyaar u yihiin la shaqaynta maamulka cusub. Mas-uuliyiinta shirkadda Geosol oo ilaa hadda dadaal ugu jira inay maamulka cusub ee dowladda hoose ka jeediyaan heshiiskooda ayaa maayar Mooge ku wargeliyey inay hadda diyaar u yihiin inay dhisayaan xarun cusub oo ay dowladda hoose yeelato, kaas oo ay dhowaana bilaabi doonaan. Maayarka ayaana qorshahaasi soo dhoweeyey, ilaa haddana u muuqday inaanu hayn qaabkii heshiiska shirkadaasi mar kale loo darsi lahaa.
Mashaariicda waxaa loo xidhaa.
Waxaana la isweydiin karaa maxaa shirkadan loo siiyey lacagta shacabka caasimaddu leeyahay? Maxaa kalifay in cid gaar ah ay ku tanaada hanti ay ka qatan yihiin dadkii lahaa oo cashuurta ay bixinayaanna aan maanta lagaga qaadi karin qashinka, biyo mareennana loogu samayn karin? Maxaase sababay in lacagtaasi inteeda ugu badan ay qaataan dad ajaanib ah oo aan u dhalan Somaliland?
Miyaase la odhan karaa dana gaara ayaa laga doorbiday dantii shacabka caasimadda? Balse sidee ayaa lagu heli karaa Hargeysa qurux badan haddii ay meel kale ku dhacayso lacagtii lagu horumarin lahaa? Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa halista uu magaalada Hargeysa gelin karo nidaamka ay ku shaqaynaysa shirkadda Geosol, kaas oo noqon karaa: 1, maadaama oo nidaamka shirkaddu ku shaqaynaysa uu yahay online, waxaa fudud in xogta sirta ah ee magaalada lala baxo haddii internetka la jabsado, maadaama oo aanay jirin wax dalka ka difaaci kara weerar dhinaca internetka ah iyo xeerar khuseeyaba. 2, shirkadda Geosol oo saamiga ugu badan oo gaadhaya 58% ay leeyihiin dadaan u dhalan Somaliland, taasoo iyaduna ka mid noqon karta dhibaatooyinka Hargeysa haleeli kara, maadaama oo xogteedu ay gacanta ugu jirto dad ajaaniba. 3, seerfarka xogta caasimaddu ku kaydsan yahayna waxa uu noqday mid yaalla dalka Hindiya, islamarkaana aan gacanta ugu jirin nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Kadib markii ay shacabka caasimaddu soo doorteen mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka, waxay ka sugayaan fulinta mas-uuliyadda ay u qaadeen, islamarkaana inay ka helaan adeegyada muhiimka ah ee ay uga baahan yihiin dowladda hoose. Horumarinta caasimadda qeybaheeda kala duwan sida qurxinta, nadiifinta, dhisidda wadooyinka, samaynta biyomareennada, samaynta goobo nasasho iyo adeegyo kale oo muhiim ah sida horumarinta iyo fidinta waxbarashada oo loo helo dhul laga hirgelin karo dugsiyo cusub ayaa ka mid a waxyaabaha laga sugayo golaha deegaanka ee Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood ku kacaya dhaqaale aad u badan. Sababahaas dartoodna mas-uuliyiinta cusub ee dowladda hoose ee Hargeysa waxaa lagama maarmaan u noqonaysaa inay dib u eegis ku sameeyaan heshiiska dakhliga badan ka leexinaya. Maayarka cusub ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ballamihii uu shacabka caasimadda u qaaday ay ku jirtay la dagaalanka musuq maasuqa ayaa la dhowrayaa tallaabada uu ka qaado shirkadan sida gaarka ah ugu xaadiraysa dhaqaale uu ku hirgelin lahaa Hargeysada quruxda badan ee uu ballanta ku galay, islamarkaana horumarsan ee shacabku ka sugayo.
Moshinku wuxuu ku socdaa shirguddoonka golaha wakiilada, wuxuu kaloo ku socdaa mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeeddadu waxa weeye soo jeedin eedayn iyo maamuuska xayuubin madaxweyne. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, haddii aanu nahay 36-ka mudane ee magacyadoodu warqadda kale ku saxeexan yihiin, annagoo tix raacayna dastuurka qaranka qodobkiisa 96aad faqradda koowaad ee ku saabsan habka eedaynta iyo maamuuska xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo caddaynayna in madaxweyne Cigaal uu galay dembiyada kale ah: ba, ku xadgudub dastuur; ta, khiyaamo qaran. Sidaa darteed waxaannu u soo jeedinaynaa shirguddoonka iyo mudanayaasha kale ee golaha wakiilada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal lagu eedeeyo laguna oogo dembiyada uu galay ee kor ku xusan. Sida aynu wada ognahay, qaabdhismeedka qarankan aynu hoos hadhsanayno wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo isdheeli tira. Nidaamkan ku qotoma kala qoqobka awoodaha dowladnimadu waa mid nuxurkiisu yahay inaanay marnaba dhicin in awoodda oo dhammi ay gacanta u gasho qof qura ama qayb qura. Nasiib darrase yoolkaa iyo abbaartaasi waxay noogu muuqataa mid uu baalmaray maamulka madaxweyne Cigaal. Haddaba aan si kooban u iftiiminno eedaha kor ku xusan. 1, ku xadgudub dastuur. Qodobada dastuurka ka midka ah ee uu sida cad u jebiyey madaxweynuhu waxaa markhaatimadoon inoogu filan. 1, faragelinta garsoorka. Qodobka 97aad faqraddiisa koowaad iyo labaad oo tilmaamaya madax bannaanida garsoorka, kaas oo uu madaxweynuhu ku sameeyey faragelin rasmi ah. Waxaynu tusaale u qaadan karnaa dhowrkan dhacdo. Ba, Noofembar 4teedii 2000 wuxuu tirtiray madaxweynuhu xukun maxkamadda sare ee Somaliland ku riday shirkadda Total, taas oo ay u xukuntay saddex nin oo muwaadiniin ah, saddex nin oo muwaadiniina oo ku sumoobay alaabo kiimika ah oo ay mariyeen gudaha hoose ee haamaha. Waxaa xusid mudan tudacyadan hadalkiisii ka mid ahaa: "Ma aha in xukun maxkamadeed lagu boobo shirkad dalka maalgelisay. Waxaan idin farayaa in aan laga hoos qaadin ciddii xukunkaa soo saartay." Isla dhacdadan waxaa kale oo uu madaxweyne Cigaal xilkii kaga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare Mudane Maxamed Xaaji Siciid, isaga oo aan ogolaansho ka helin golaha wakiilada iyo golaha guurtida, sida uu waajibinayo dastuurka qaranka qodobkiisa 105aad faqradiisa saddexaad. Ta, dacwaddii maxkamadda sare ka furtay kuraastii golayaasha ee ay beelaha qaarkood isku haysteen, kadib markii uu si aan gabasho iyo geed isku soo toosin toonna lahayn.